Tacaalaysaa. Marka waxyaabaha hadda xiisaha leh waxa weeyaan nimankan faanadu inay taati ka ciyaarayaan. Qaar waxaa la leeyahay oo dowladdu waxay leedahay ciidamadan ay qabanayaan waa ciidamo faana oo iyaga dhexdooda dirays isu gelinayo, saasay iyo kusoo bandhigayaan iyo ugu qosgoynayaan si ay isu soo dhiibaan.
Kuwa kale ugu qusgoynaya.
Ma ahe, waa ciidamada militariga dalka Etoobiya. Labada warba way soo baxayaan markaa dadka weydiiso, laakiin Etoobiya waa laisku xaabeeyey, dagaalo fara badan baana ka socda. Xogaga faanana waa xaqiiqa inay kusoo dhawaadeen caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Waxyaabaha kale iyadana la yaab kale ee socda waxaa ka mid a in dowladda Etoobiya adeegsanayso hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayaba Addis Ababa duleedkeeda laga maqlayo hubka culculus daryaankiisa iyo weliba xabadaha iyo waxyaabaha lasoo adeegsanaya ee culculus ee labada dhanba ay wadaan. Yacni waxyaaba waxa weeyaan la yaab lo oo magaranaysa dowladdu tallaabooyin ay ka qaadaysa weye. Marka Etoobiya waa la isku xaabeynaya, waxayna dowladda Etoobiya ku eedeynaysaa dowladaha Masar iyo Eritrea iyo Suudan oo weliba ka manayn iyo dowlado kale oo la magac dhibinba inay Etoobiya doonayaan sidii ay ku burburin lahaayeen ama ay magaranaysahay hawsha ay halkaa ku gaadhsiin lahaayeen. Marka Etoobiya waa laisku xaabaynayaa, waxaa isku xaabaynayana kolley waa dowlado shisheeye, laakiin qoladan faanadu waxay isku dhaarsadeen haddii maanta dagaalkan socda aan ku fashilino, waxa weeye dib dambe laynoo arki mahayo, ee waxaan isku daynaa sida aynan dagaalkan ugu fashilmayn aan horumar ballaaran iyo guul aan uga gaadhi lahayn. Waa waxyaabaha keliya ay magaranaysaa qoladan hadda xoogaga faano ay soo bandhigayaan. Marka bal waan ogaan doonaa waxyaabahaasi iyo ma garanaysaa dagaalada meesha ay ku biyashoobtaan, waan ogaan doonaa.
Fargodow, dagaalkani dagaal sahlan maaha, waa dagaal aada u culus. Warbaahinta caalamka dhan baa taminaysa, adduunkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa qolada gebi ahaanba halkaasi lagaga taageroonada. Ma laga yaabaa Axmaaro inay hadda intii la jebiyo ay sidaa ku qusgodaan, mise weli way si dagaalami karaan baad u malaynaysaa ayagoo hadda gulufkan ku jabay?
Wallahi Amxaaro haddii horta ay istaajiyaan dagaalkan oo sidaa lagaga adkaado, Amxaaro dambe wax la weydiin ma jirto.
Hay.
Iyaguna way og yihiin oo qolo hadda waxaan arkahayay ka hadlayo dhaqaalo ururinayso dibadaha jooga oo telefishinkoodii iyo maxaan ku dhahay ka hadlayaan arkahayay, waxay dhaheen dagaalkan hadda maanta socda qowmiyadda Amxaarada umayna kala hadhin, yar iyo weyn, maca kuwii diimaha ee magaalada orthodoxiska madaxda ka ahaabaa ku jira oo dadka wacyigelinaya oo leh dagaalkan haddii aad maanta waxa weeyaan aad ka baxdaan, waxa weeyaan dib damba laydin arki maayo. Marka waana runto, dagaalkan haddii Amxaara maanta lagu jabiyo waa siday u jabeen, 10-ka sanees dambe ee soo socda ama 50-ka sanees dambe ee soo socda Amxaara madaxa kor u qaadi maayaan, Abiyana saas ugu guulaystay. Haddii laakiin maanta ay ka guulaystaan oo Addis Ababa soo gaadhaanna, waxa weeyaan Addis Ababa iyo mustaqbalka Etoobiya iyadana waa loo yaabaa in Ethiopian andhinad wixii la odhan jiray ay soo celiyaan, in gebi ahaanba ma garanaysaa Etoobiya ay raadiyaan in iyagu qaabkay doonayaan wax u maamulaan, in calankii Mingiste la soo celiyo, in riyooyinkii ma garanaysaa Amxaarada ee Mingiste iyo Mokone iyo Xaylamaryan ay magaranaysaa ku riyoon jireen inay dib u soo celiyaanba iyadana laga cabsi qabaa, inkastoo laleeyahay ay leeyihiin qowmiyadaha dalka Etoobiya waan la tashanaynaa. Marka waxaa weeyaan Etoobiya waxyaaba aad u fara badan baa ninka lagu magacaabo Shidow kasoo jijiile, meesha ku dambayn doontana waana ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo.
Fargodow, dhanka haddaan tagna Tigray iyo Eritrea ee gobolka Raaya, dhinacyo ciidan baa ka soconaya le dee ilaa waqtigii isbahaysyadii Eritrea laga dhawaaqay, Masar iyo Soomaaliyana ay goobjoogga ka ahaayeen. Maxaa iska bedelay Eritrea? Ma u diyaar garowday inay Etoobiya iska celiso?
Wallahi Eritrea waa dal yar, waa dal yaroo hadda ka hor ka go'a Etoobiya, waa dal yaroo xeebala weeye, waa dal yaroo dhaqaale ahaan hadda markii si loo fiiriyo noloshoodu ayna xumayn weeye. Marka dalkaasi yarka ah wuxuu iska ilaalinaya ama isha ku hayaa dowladda Etoobiya ayuu isha ku haya oo mar walbaba iska ilaalinaya. Marka ina walaba waxaa jirtay isu soo dhawaansho fara badan oo laisu soo dhaweynayo qowmiyadda Tigreega iyo maxaan ku dhahay dowladda dalkaasi Eritrea. Kulamo waxaa jira qarsoodiyo oo Canada iyo Maraykanka iyo Imaaraadka ka dhacay oo labada qowmiyadood waa dowladda Etoobiya, waxaan jeeda dowladda Eritrea iyo Tigreega laisugu soo dhaweynayo, waxaana moodaa inuu midho dhalay. Debretsion waxaa la sheegay in laga caawinayo hadduu Abiye uu duulimaad kusoo qaado ama uu kusoo duulo inay dowladda Eritrea hub iyo saanad military iyo weliba dhaqaale ahaanba iyo ciidan ahaanba inay garab istaagi doonto. Marka waxyaabaha hadda Debretsion uga hadli la'yahay iyo dowladdiisu ama ay isha tooshku ay yacni u saari la'yihiin waxa weeyaan inay ka sugayaan caawimaad haddii uu dagaal dhaco ama dhanka Addis Ababa ay u jahaystaan inaysan ma garanaysaa dagaal kusoo qaadan, ay barnaamijkooda ay sii madha dhaliyaan oo kasii wataan. Marka waxyaabo fara badan baa ka guuxaya gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya, lamana saadaalin karo ninka lagu magacaabo Shidow meesha ku dambayn doono. Nimanka lagu magacaabo Tigreegu waxa weeyaan waxaa la isku dayay in la kala jabiyo. Ninka Getachew Reda hadda dibadda looga yeedhaya, waxaa laleeyahay sideedaba waxa weeyaan Debretsion aan u dayno bal waxa uu meesha la yimaadee, laakiin waxa weeyaan Getachew Reda adigu barnaamijka ka tanaasul, iska daa, ha la hadlin, hadduu dow ka tuuray ha ka tuuree, iska daa baa laleeyahay, laakiin Laba wiiga socday ayaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Adhaame ee caasimada u ah deegaanka Oromiya. Shirkaasi waxyaabo fara badan oo waxaa lagu soo qaaday Etoobiya iyo mustaqbalkeeda, Etoobiya iyo badaha ay doonayaan inay gaadhaan, Etoobiya iyo weliba sidii wax looga bedeli lahaa habka federalismka ee ka jira dalka Etoobiya, Etoobiya iyo xisbiga Barwaaqa sida uu doonayo in gebi ahaanba dalka Etoobiya, waa sida hadalka u dhigayaani, ay barwaaqo gaadhsiiyaan. Marka waxyaabo badan maadaama lagu soo qaaday, dhowaan waxaa jirtay in dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba looga yeedhay degmooyinkiisa iyo goboladaba dhammaan maamuladii ka jiray, sibinaar loogu furay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sibinaarkaasi waxaa lagu kobcinayay habka maamul iyo fikireed ee ay samayn doonaan ama ay wax u maamulayaan, maxaan ku dhahay, maamulada kala duwan ee kala hooseeya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qorshahan socda waxaad moodaa qorshe kii hore ka duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ma uusan ka hadlin, laakiin waxaa meesha lagu soo dhaweeyey wasiiro kala duwan oo ugu dambeeyey Cabdiwaasac oo asagu ka mid a wasiir ku-xigeenada heer federaal ee dowlad deegaanka Soomaalida ku matala dhanka Etoobiya. Waxaa ka horreeyay Aadan Faarax oo xisbiga aan idhaahdee EPP isagu hoggaan ka ah oo la dhihi karo waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ama ka yacni ka labaad ee, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya xisbiga PP iyo weliba horumarka, maxaan ku dhahay, ku magacaaban. Marka qorshaha laba qorshe ayaa la isbarbar dhigayaa in tirakoob laga samayn doono dhanka dowlad deegaanada dalka Etoobiya, qoladana ay tirakoobkii sidii loo samayn lahaa iyo qaabka u dhacahayo ma garanaysaa ee loo soo xilsaaray. Ma ahe, waxaa la tilmaamayaa in qorshayaal kale oo dhaadhicineed oo ma garanaysaa loogu talagalay maamulada in ma garanaysaa loogu talagalay inay gaadhsiiyaan. Labada qorshaba waa la isbarbar dhigay, laakiin wararkeena dambe ayaanu kulli ku faahfaahin doonaa. Qorshe culus bayna meesha u yimaadeen, qorshaha culus ay meesha u yimaadeen bal sida uga madha dhaliyaan iyo mustaqbalka waxyaabaha ay ma garanaysaa ee ay doonayaan iyadana waan diradda baynu ku saari doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Farogodow. Waa dhab, qorshayaal waaweyn ayaa socda oo dadka si weyn looga qariyey. Kole wixii jirana dee banaanka ayuu iman doonaa, waxay loo soo diray waxay la soo shirtageenna bulshada way la wadaagi doonaan. Halkan unbaana kusoo gudbin doonaa waxa ay warbaahinta la yimaadaan ama waxa bulshada maaragtay ay lasoo horfadhiistaan raggan Soomaalida ku matala heer federaal ee dhammaantood moodid inay soo wada guureen ama gebi ahaanba Jigjiga ay kusoo huleelayaan. Sidoo kale wafti kale oo qeybaha dambe oo ayadana wasiire xigeenadii dowlad deegaanka Addis Ababa joogay, ayaguna dhammaantood way soo socdaan baa laleeyahay, ayaguna way iman doonaan. Gebi ahaanna Jigjiga ayay kulmin doontaa xubin kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo xil ka hayay dowladda federaalka ee Etoobiya. Gebi ahaana Jigjiga ayaa martigelin doonta shirar waaweyn oo halkaas lagaga dhawaaqi doono waxyaabo waaweyn oon hadda halkan si hordhacaha aana kasii horumarayn. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada ee dalka Etoobiya. Dagaaladu waxay kusoo dhawaadeen Addis Ababa, waxayna ka socdaan Shewa, Goojam iyo deegaano badan iyo Balja oo la sheegayba inayna magaalada sida ugu filan waaya Addis Ababa. Duqeymo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacaya, diyaaradaha ciidanka dowladda Etoobiya ayaana garaacaya xogagan Axmaarada ee maaragtay karkaarada ee soo goostay. Saaxiibkay Farogod ayaan mar kale ka weydiinayaa xaaladda colaadeed ee ka soconaysa gobolka Axmaarada iyo labadii qowmiyada ugu tirada badnaa ee dalka Etoobiya, waa Oromo iyo Axmaaro, ood muddo haddana isu dhiil qaadeen, qolo una loo quusgeyn doono. Ee Fargodo, maxaa ka socda halkaasi?
Horta xoogaga Faano waad la socotaan oo waxa weeyaan in dhawaalaba dagaalo xoogan bay dowladda Etoobiya kula jireen. Dowladda Itoobiyana waad og tahay oo way la tacaalaysaa. Marka waxyaabaha hadda xiisaha leh waxa weeyaan nimankan Faanadu inay taati ka ciyaarayaan. Qaar waxaa laleeyahay oo dowladdu waxay leedahay ciidamadan ay qabanayaan waa ciidamo Faana oo iyaga dhexdooda dirays isu gelinayo, saas iyo kusoo bandhigaya iyo ugu qosgoynayaan si ay isu soo dhibaan.
Kuwa kale ugu qusgeynaya.
Ma ahe, waa ciidamada militariga dalka Etoobiya. Labada warba way soo baxayaan markaa dadka weydiiso, laakiin Etoobiya waa laisku xaabeeyey, dagaalo fara badan baana ka socda. Xogaga Faanana waa xaqiiqa inay kusoo dhawaadeen caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Waxyaabaha kale iyadana la yaab kale ee socda waxaa ka mid a in dowladda Etoobiya adeegsanayso hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayaba Addis Ababa duleedkeeda laga maqlayo hubka culculus daryaankiisa iyo weliba xabadaha iyo waxyaabaha lasoo adeegsanaya ee culculus ee labada dhanba ay wadaan. Yacni waxyaaba waxa weeyaan la yaab lo oo magaranaysa dowladdu tallaabooyin ay ka qaadaysa weye. Marka Etoobiya waa la isku xabeynaya, waxayna dowladda Etoobiya ku eedeynaysaa dowladaha Masar, Iyo Eritrea iyo Suudan oo weliba ka manayn iyo dowlado kale oo la magac dhibinba inay Etoobiya doonayaan sidii ay ku burburin lahaayeen ama ay magaranaysahay hawsha ay halkaa ku gaadhsiin lahaayeen. Marka Etoobiya waa laisku xaabaynayaa, waxaa isku xaabaynayana kolley waa dowlado shisheeye, laakiin qoladan Faanadu waxay isku dhaarsadeen haddii maanta dagaalkan socda aan ku fashilino, waxa weeye dib dambe laynoo arki mahayo, ee waxaan isku daynaa sida aynan dagaalkan ugu fashilmayn ayna horumar ballaaran iyo guul aan uga gaari lahayn. Waa waxyaabaha keliya ay magaranaysaa qoladan hadda xoogaga Faano ay soo bandhigayaan. Marka bal waan ogaan doonaa waxyaabahaasi iyo ma garanaysaa dagaalada meesha ay ku biyo shubtaan, waan ogaan doonaa.
Frogodow, dagaalkani dagaal sahlan maaha, waa dagaal aada u culus. Warbaahinta caalamka dhan baa taminaysa, adduunkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa qolada gebi ahaanba halkaasi lagaga taageroonada. Ma laga yaaba Axmaaro inay hadda intii la jebiyo ay sidaa ku qusgodaan, mise weli way si dagaalami karaan baad u malaynaysaa ayagoo hadda gulufkan ku jabay?
Wallahi Amxaaro haddii horta ay istaajiyaan dagaalkan oo sidaa lagaga adkaado, Amxaaro dambe wax la weydiin ma jirto.
Hay.
Iyaguna way og yihiin oo qolo hadda waxaan arkahayay ka hadlayo dhaqaalo ururinayso dibadaha jooga oo telefishinkoodii iyo maxaan ku dhahay ka hadlayaan arkahayay, waxay dhaheen dagaalkan hadda maanta socda qowmiyadda Amxaarada umayna kala hadhin, yar iyo weyn, maca kuwii diimaha ee magaalada Orthodoxka madaxda ka ahaabaa ku jira oo dadka wacyigelinaya oo leh dagaalkan haddii aad maanta waxa weeyaan aad ka baxdaan, waxa weeyaan dib damba laydin arki maayo. Marka waana runto, dagaalkan haddii Amxaara maanta lagu jabiyo waa siday u jabeen, 10-ka sane dambe ee soo socda ama 50-ka sane dambe ee soo socda Amxaara madaxa kor u qaadi maayaan, Abiyana saas ugu guulaystay. Haddii laakiin maanta ay ka guulaystaan oo Addis Ababa soo gaadhaanna, waxa weeyaan Addis Ababa iyo mustaqbalka Etoobiya iyadana waa loo yaabaa in Ethiopian andhinad wixii la odhan jiray ay soo celiyaan, in gebi ahaanba ma garanaysaa Etoobiya ay raadiyaan in iyagu qaabkay doonayaan wax u maamulaan, in calankii Mingiste la soo celiyo, in riyooyinkii ma garanaysaa Amxaarada ee Mingiste iyo Mokono iyo Xaylamaryan ay ma garanaysaa ku riyoon jireen inay dib u soo celiyaanba iyadana laga cabsi qabaa, inkastoo laleeya ay leeyihiin qowmiyadaha dalka Etoobiya waan la tashanaynaa. Marka waxaa weeyaan Etoobiya waxyaaba aad u fara badan baa ninka lagu magacaabo Shidow kasoo jijiile, meesha ku dambayn doontana waana ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo.
Fargodow, dhanka haddaan tagna Tigray iyo Eritrea ee gobolka Raaya dhinacyo ciidan baa ka soconaya le dee ilaa waqtigii isbahaysyadii Eritrea laga dhawaaqay, Masar iyo Soomaaliyana ay goobjoogga ka ahaayeen. Maxaa iska bedelay Eritrea? Ma u diyaar garowday inay Etoobiya iska celiso?
Wallahi Eritrea waa dal yar, waa dal yaroo hadda ka hor ka go'a Etoobiya, waa dal yaroo xeebale weeye, waa dal yaroo dhaqaale ahaan hadda markii si loo fiiriyo noloshoodu ayna xumayn weeye. Marka dalkaasi yarka ah wuxuu iska ilaalinaya ama isha ku hayaa dowladda Etoobiya ayuu isha ku haya oo mar walbaba iska ilaalinaya. Marka ina walaba waxaa jirtay isu soo dhawaansho fara badan oo laisu soo dhaweynayo qowmiyadda Tigreega iyo maxaan ku dhahay dowladda dalkaasi Eritrea. Kulamo waxaa jira qarsoodi oo Canada iyo Maraykanka iyo Imaaraadka ka dhacay oo labada qowmiyadood waa dowladda Etoobiya, waxaan jeeda dowladda Eritrea iyo Tigreega laisugu soo dhaweynayo, waxaana moodaa inuu midho dhalay. Debretsion waxaa la sheegay in laga caawinayo hadduu Abiye uu duulimaad kusoo qaado ama uu kusoo duulo inay dowladda Eritrea hub iyo saanad military iyo weliba dhaqaale ahaanba iyo ciidan ahaanba inay garab istaagi doonto. Marka waxyaabaha hadda Debretsion uga hadli la'yahay iyo dowladdiisu ama ay isha tooshku ay yacni u saari la'yihiin waxa weeyaan inay ka sugayaan caawimaad haddii uu dagaal dhaco ama dhanka Addis Ababa ay u jahaystaan inaysan ma garanaysaa dagaal kusoo qaadan, ay barnaamijkooda ay sii madha dhaliyaan oo kasii wataan. Marka waxyaabo fara badan baa ka guuxaya gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya, lamana saadaalin karo ninka lagu magacaabo Shidow meeshu ku dambayn doono. Nimanka lagu magacaabo Tigreegu waxa weeyaan waxaa la isku dayay in la kala jabiyo. Ninka Getachew Reda hadda dibadda looga yeedhaya, waxaa laleeyahay sideedaba waxa weeyaan Debretsion aan u dayno bal waxa uu meesha la yimaadee, laakiin waxa weeyaan Getachew Reda adigu barnaamijka ka tanaasul, iska daa, ha la hadlin, hadduu dow ka tuuray ha ka tuuree, iska daa baa laleeyahay. Laakiin asagana uu ku adkaysanaya inuu ka tuuro, waayo Abiy Axmed baa dhawaan wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda weli banaan in asaga loo wadwado, isagana wuxuu diidan yahay in lagu shabadeeyo qorshihii ahaa. Ninkana daba dhilif buu wuxuu u yahay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay Frogodow. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta tabisay inuu Muuse halkaasi u tegi doono Addis Ababa ayaa la sheegay laba qorshe. Mid waa inuu maadaama Etoobiya uu martiqaad ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu martiqaad u fidiyey, ma heshiiskii MOU da ee 1da January ayaa qalinka lagu duugi doonaa, ama Etoobiya ayaa barnaamij kale u haysa oo kii horaa wax kale lagu bedeli doonaa? Iyaduna waa halkaasi. Marka maxay kula tahay, inkastoo Muuse dee doorashadiiba uu khaatabila ka tagan layidhi xisbigii, xataa xisbigii Wadani waxaa la yidhi Wadani bay Xisbiga aan dhaho Kulmiye wadani bay u galeen baa layidhi xubnihii ugu muhiimsanaa oo dhan.
Kulmiye.
Haddana ilaa Hargeysa dacaayadda ayaa meel kasta Muuse heese waaweyn baa laga tiriyey oo la leeyahay hubkii iyo qarankii awooddii ciidan baad maalinka harka cad ka soo carartay, away ciidankeenida lahayo, away quwaddii Somaliland. Heese Hargeysa lagu dhex qaadaya la arkay. Odayga Muuse ah guddiga doorashooyinka waxay dheheen maanta laga bilaabo Amar Muuse wax laguma xidhi karay dheheen, musharax baa tahay, iska adkayso dhowr iyo labaatanka beri ee ka hadhay xilkaaga ka hadhay bay dheheen baa layidhi. Marka asna hadda isagoo dee musharax, isagoo musharax heshiis ma saxiixi kara horta?
Horta waa midda Etoobiya ka gaadhsiinayso yeelitaankan hadda loogu yeedhay Muuse Biixi Cabdi. Abiye Axmed iyo dowladda Etoobiyana waxay rabtaa inay Muuse ila wixii hore wuxuu ahaa isfaham labada yacnihii dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland isfahmeen.
Hay.
Wixii bay rabaan marka Muuse haddii lacalla uu doorashada kusoo bixi waayo, ilaa Ciro inuusan u saxiixan bay aada ugu dhowdahay.
Hay.
Ayuu marka waxaa la doonaya Etoobiya inay hesho saxiixa maamulka Somaliland oo barnaamijkii loo bedelo saxiix, isfahamkii saxiix in loo bedelo, si xataa mustaqbalka haddii Abiye meesha uu ka tago weligeedba ma garanaysaa Etoobiya ay ugu doodo waabay Somaliland iyo nidaamkii waaga halkaa ka jiray ayaa waa noo saxiixay. Etoobiyana waxyaabaha noocaas oo kale ah Soomaalida ilowdeen ma iloobaan oo kama tanaasulaan. Marka waxa weeyaan Etoobiya taasi ku dadaalaysaa. Muuse Biixina waxyaabaha qorshe u tagaya waxaa ka mid ah in doorashadan laga caawiyo siduu ugu shuban lahaa, laakiin waxaad moodaa Etoobiya inay ku adag tahay oo aysan ku shuban karin. Anu ma garanayo lacag malaayiin dollar in la siiyo qolada, ma garanaysa, guddiga doorashooyinka ku dhawaaqaan, ciidamo Etoobiyaanana ay soo galaan, ciidamada maamulka Somalilandna ay ka caawiyaan arrimaha noocaas oo kale ah. Anigu ma garanayo, laakiin waxa weeyaan labada qorshe u tagahaya waa siduu Muuse kusoo noqon lahaa oo ayadana laga wada hadlahayo iyo sidii saxiixii ama isfahamkii saxiixii loogu bedeli lahaa.
Dhaxa looga tegi lahaa xataa hadduu soo noqon.
Ha, oo ma garanaysaa Etoobiya ay saxiixa u haysato ayaa loogu yeedhaya.
Waa mahadsan tahay Frogodo. Waa dhab ee Muuse qorshayaal waaweyn oo lagu shirqolaya ayaa jira, laakiin isaga waxaad moodaa inuun aad u fahansaneen, inkastoo ay u badan tahay inay guddiga doorashooyinku ay wada dhahaan odayda waqtigiisu waa u dhammaaday, inta doorasho la gelay barnaamijkaasi dib u dhig. Haddana si ay tahay waraaqda martiqaadka waa uu soo gaadhay xafiiskiisa ee way soo
Haddaan kugu yar daro ninka lagu magacaabo Shidow, horta heshiiskii amaan dhahay isfahamkii waa midka hadda Geeska Afrika zaczacda ka keenay, waa midka Geeska Afrika khalkhalka ballaaran ee maanta Geliyey weeye.
Geliye.
Hadda waad la socotaa oo waxyaabahan hadda Muuse loogu yeedhayo ee Addis Ababa inuu tago keenayo, qayb waxaa ka ah isfahamkii maalinka dhaweyto ama heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee saddexda dowlad, waa Masar iyo dowladda lagu magacaabay haddii bay kuusoo Eritrea iyo dowladda Soomaaliya ay ku gaadheen.
Eritrea.
Heshiiskaas wuxuu ahaa in la difaaco qolobo qolada kale, qolobo qolada kale in la difaaco oo aan hal qolo lagu dhowranin. Etoobiya arrinkaas wuxuu ku keenay, ma garanaysaay, dib u dhac weyn iyo wuxuu ku keenay cabsi weyn oo ay ka qabaan dalka Soomaaliya iyo Eritrea, maadaama saddexda dowladood ay iska kaashanayaan. Abiy Axmed iyo golaha amniga ee qaranka dalka Etoobiya ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay ku jireen shirar aan kala go-ahayn oo looga arrinsanayo heshiiskaas, waxyaabaha uu dhalin karo, waxyaabaha kasoo bixi karo, xogta kasoo gaadhaysa intaasi dheeriga ee ka imaanaysa, maxaan ku dhahay, haddii ebehi kuusama ogol yahay ee heshiiskii lagu saxiixa Casmara, waxaasoo idil baa lagu gorfaynayaa. Marka waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku mahmadaan ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama oo heshiiskaasi uu hirgeliyey, dowladda Eritreyana hadda ay isu soo dhawaadeen oo waagii hore aada uga didsanaa, inuu hadda aad moodo Abiy Axmed inuu tallaabo qaadi doono oo ah isfahamkii waxaan u bedelay heshiis.
Hay.
Marka heshiiskaasi loo bedelay, isfahamkaasi loo bedelaya heshiiska, mar waxaa lagaga naxinayaa Villa Soomaaliya oo lagu, ma garanaysaa, waxaa loola dan leeyahay, ma garanaysaa, kii Casmara ka dhacay baa loola dan leeyahay. Mar waxa weeyaan Muuse hadduusan soo noqonin in Etoobiya ay heshiiska haysato, xataa hadduusan Muuse soo noqonin oo meel walba ay la tagto oo dhahdo dowladdii hore iyo nidaamkii hore xisbiga Kulmiye ayaa noo saxiixay, ayay yacnahi weeyaan qorshaha ugu weyn. Marka waxyaabo fara badan baa isdhex socda. Muusena waxaa la saadaalinayaa maalmaha fooda nagu soo haya, maadaama dacwadii la gaadhsiiyey ama martiqaadkii la gaadhsiiyey, inuu maalmaha fooda nagu soo hayo uu ka degi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Laakiin guud ahaanba dalka Etoobiya cabsi weyn ayay ka qabaan isfahamkii ka dhacay ama heshiiskii dhex maray saddexda dowladood, waa Masar iyo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya iyo Eritrea. Dhanka kalena heshiiskaasi waxaa lagu soo qaaday in la dacmiyo jabhado kuwa la as-aasayo iyo kuwii sii jirayba in si weyn loo taageero si Addis Ababa nidaamka jira.
Waa dhab Faragodow, waxyaaba waaweyn baa socda. Etoobiya waa loo heshiiyaad moodaa si weyn. Ma Etoobiya aan dhihin ba, Maamulka Abiy Axmed ee farta dheeraada noqday ee gebi ahaanba xasiloonida mandiqada qudhigiisa lagu sheegay inuu khatar weyn ku yahay, maadaama Etoobiya ay bad iyo berri dal madax bannaan ay sheegatay iyadoo si sharci ahna aan u soo marin. Maxaa ka jira in abaabul jabhado midayn Etoobiya laga dareemay, howlo culculus ay socdaan, Soomaali ay kasoo dhex muuqan doonto? Magacyo waxaa arkaya mediaha lagu qorqorayo oo Facebook iyo Twitter lagu qorayo. Waxaa arkay, waxaa laleeyahay TPLF S kuwii maxaa la dagaalami jiray militariga Sudan, maxaa magacooda?
SRS.
SRF laleeyahay, OLA plus TPLF plus Fano plus jabhadda Soomaali Galbeed. Waxyaaba noocaas oo dhalinyaro Ethiopian isla wadwadaagayaan ayaa arkay oo plus plus dhammaan dabada la iska wada raacinaya oo ku dar waxaasoo dhan adu alliance yaa la sameynayaa baa laleeyahay jabhadaha ee Abiy mustaqbalka rabo inay kursiga ay kala wareegaan, inkastoo Abiy Axmed uu dadaalo badan bixinayo. Waxayna kusoo beegmaysaa waqtigii dee Eritrea lagaga dhawaaqay heshiisyada waaweyn. Ma laga yaabaa Masar baana hormuud u ah baa laleeyahay, maadaama horeyna Masar ay u sheegtay Eritrea iyo inay midanayso TPLF. Marka jabhadahan plus hebel plus hebel laleeyahay ma isku wada mawaaqif, isku wada dan gaar ay leeyihin? Faana waxaan ogsoonahay inay Axmed u dagaalamayso.
Maya. Sida maya, sida ma aha. SRSF ta midda Suudaan kuma jirto, oo midda Suudaan waxay ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay Etoobiya oo nidaamka hadda ka jira iyo Imaaraadka ku xidhan tahay.
Waxaasaa Twitter aad beriyahan iyo saacadii
Laakiin qoladan way ka dadban yihiin, waa Masar, Eritrea, Suudaanta nimankan Cabdulfataax Burhaan ninka la yidhaahdo iyo Soomaaliya oo iskaashanaya wey. Waayo Faani iyo hadda way wada shaqaynayaan ee xoogagan hadda militariga ee dalka Suudaan ka jira. Marka shirkii Casmar ka dhacay baa arrintaasi lagu soo qaaday inay Masar dhaqaalaha iyo hubkaba ay bixiso. Marka qorshahoodu waxa weeyaan waa nidaamka Addis Ababa hadda ka jiro inay ka tuuraan EPP. EPP duna yay xulufo la tahay SRSF iyo Imaaraadka iyo maxaan ku dhaha dowlado kale oo ma garanaysaa BRICS-ka ku jira ayay iyadoo xulufo la tahay. Marka meesha waa laba xulufo. Marka cidda balguulaysatay baynu eegi doonaa, laakiin waxa weeyaan khatar waaweyn ayaa Geeska Afrika shidow kasoo jejeeday.
Laakiin dowladda Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamed? Waxaan adoo Xasan aad u mucaaradaan kuwa dhahaya
Wallahi Xasan waxaan ku mucaaradsanay horta waxay ahayd nidaam xumada unbay ahayd. Laakiin Xasan hadda waxaad moodaa tallaabo fiican buu qaaday. Tallaabadu qaadana waxa weeyaan dowladda Eritrea ayay isfaham saxa galeen. Dowladda Eritreana runta u sheegto, waxaa lagu yidhi waa inaad khasab, waa inaad magarasa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkooda waa inaad dhisto, mushaaraadkooda iyo ciidanimadooda iyo darajadooda waa inaad u kala qabyaaladinin, waa inaad kor usoo qaada ciidamada moraalkooda, waa inaad raadiso ciidamadii Eritrea hadda kahor aad kala dirtay, ilaa adaa kala diray, waa inaad raadiso kuwa dambana waa lagu tababari. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo fara badan oo ka khaldan inuu hadda garwaaqsaday oo dalka Soomaaliya hadda uu dib u dhis ugu samayn doono.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.